Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da Maarso 2026. Qodobada barnaamijka caawa waxaa ka mid ah dagaalkii badda oo bilowday, Trump oo sheegay sagaal markab oo Iiraan ay leedahay inay burburiyeen, Iiraan oo beenisay, sheegtayna in jugta ugu weyn uu qabo markabka diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln. Qiiq fara badan isagoo ka baxaya ayuu cararay. Maraakiibtii la socotay halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey waxaan idiin hayaa dagaal culus oo dhanka badda ka bilowday oo u dhaxeeya ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay saddex markab oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska inay nagta ka saareen, kuwaasoo isku dayay inay iska dhaga tiraan oo ay maraan macbarka la yidhaahdo Hormus ama meesha badda ay markaa la maro ee la yidhaahdo Hormus. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka caawa ku faaqidi doonaa. Xaaladaha guud halka ay wax marayaan iyana waan idiin haynaa. Kaga hadli doonaa dagaalkii badda oo si xoog leh u socda galabta ilaa caawa. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan uga dhigay: "Badda waxaa ka socota naar, waa la iskarkarinayaa. Iiraan waxay sheegtay inay nagta ka saartay markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln." Waxaana sidoo kale ay sheegeen Trump iyo kooxdiisuna inay burburiyeen sagaal ka mid ah maraakiibta halkaa ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu sheekadan ka qoray waxaa leeyahay markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka ee layidhaahdo Abraham Lincoln ayaa la kulmay weerar culus oo kaga yimid dhanka Iiraan. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Lincoln inuu la kulmay weerar dhinaca sawaariikhda ah oo ka yimid Iiraan, waxaana uu sheegay in weerarkaa uu iska difaacay oo markaa aysan jirin wax dhibaataa oo soo gaaray. Weerarkan waxaa la sheegay in markaa lagu beegsanayay markabkan weyn ee diyaaradaha xambaara oo markaa ay adeegsanayaan ciidamada Maraykanka ay adeegsadaan. Waayahay, marka Maraykankii waxay leeyihiin waana la soo weeraray, waa sax, laakiin waxba ma gaarin. Iiraanna waxay leedahay waa beentood, nagtaa ka saarna, waa jahwareere, meeluu aadu aqoon waaye. Sheekadu markay halkaa marayso ayaa Trump isaguna wuxuu yidhi sagaal doonyood ayaan, sagaal markab oo Iiraan maraakiibteeda ka mid ah gubnay. Haddaba war cusub oo isna hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen maraakiibta yaryar ee dagaalka ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin, kaasoo ku sugnaa Khaliij Cumaan meesha la yidhaahdo. Maraykanku waxay sheegeen markabkaas inay gantaal la heleen oo isaguna uu hadda badda ku quusay, sida uu yidhi. Waaye marka meeshaa marka waxaa ka cad dagaal aada u qaraara badda ka dhacaya. Waa laysgaray, bannaanka waa layskala yimid, madfac tuurid iyo diyaarad duqeyn waa layskala yimid. Badday ku socotaa hadda bahashi, baddiya laysku karkarinayaa, dhagaha layska garaacayaa. Haddaba goor dhoweyd inta aanan barnaamijkan duubin ayaa waxaa hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaa soo saareen wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxay yidhaahdeen waxaynu qaadnay weeraro dhinaca gantaalaha oo aanu ku weerarnay saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weeraro kala duwan iyagoo isticmaalay sawaariikh iyo diyaarado daroon ah. Dhanka kale waxay sheegeen inay gantaalo ku dhufteen oo saddex ka mida maraakiibta shidaalka qaada, kuwaasoo khilaafay sida la sheegay hadalladii inuu xiran yahay Hormus. Waxaana ay yidhaahdeen maraakiibta waxaa iska lahaa Maraykanka iyo Britain, waxaana ay marayeen khaliijka la yidhaahdo Hormus.
Haddaba dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan diyaaradahooda daroonka inay nagta ka saareen saldhigga badda ciidamada Maraykanka ee ku yaala dekadda la yidhaahdo Salmaan ee dalkaasi Baxrayn. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen qawaacidda ama saldhigyada Maraykanka oo kala duwan oo ku yaala gobolka, waxayna sheegeen inay dileen askar, kuwo kalena ay dhaawaceen. Tirada guud waxay sheegeen 560 askari oo Maraykana inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Saldhigga Calisalaam ee dhanka badda ee Maraykanka uu degan yahay isaguna Kuwait, waxaa la sheegay in gebi ahaantiiba uu joojiyey shaqadii oo wax shaqaa halkaa aanay ka soconin, xaaladuna ay markaasi aada u kacsan tahay. Waaye marka waxay soo saareen warbixin maalmeedka oo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka. Marka dhowr qodobuu ka hadlay afhayeenka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in maraakiib saddexa ay garaaceen oo ay gantaalo ku dhufteen. Gantaalahaasu waxay ku dhaceen maraakiib Maraykan iyo Ingiriis ay leeyihiin oo iska dhega tiray yidhaahdeen inay meesha soo maraan. Kuwii kale amarka waa qaateen. Ilaa 100 markab ka badan, 150 markab ka badan ayaa Hormus bannaankeeda dhooban oo waddadii laga xirtay, Iiraan xiratay. Kuwana waxay damceen ciidamada Maraykanka ee la hadleen, soo maraa la yidhi inay mari karaan. Saddex ayaanu halkaa ku dubanay yidhaahdeen oo markaa oo halkaa maraysay. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah saldhigga Baxrayn ee badda ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dukum daakumaa ka dhigna yidhahdeen. Marka isku soo duub, khasaaraha aanu u geysanay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka keligood 560 waayay yidhaahdeen, oo isugu jira kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaa dhahaya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhahaya sheekadaas. Marka dagaalkii badda, kii barigii, wixii oo dhan way kululaadeen. Waxaa kaloo aan update idinka siinayaa magaaladii ku taalay galbeedka ee Qudus ee la burburiyey Yuhuuddii, weli godadkii dhulka hoostiisa ayaa lagu la'yay, guryihiiyaa ku dumay. Tiradana way sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Dhaawacyadii halis, kuwa halisa ayaa ku jira, kuwo kalea ku jira. Marka qayladooda ayaa iyaduna halkaa ka yeeraysa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay, Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa wuxuu siinayaa digniin ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay waa in diblomaasiyiinta ee aan muhiimka ahayn xaalad degdega ay galaan oo ay u diyaargaroobaan inay isaga baxaan dalka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in diblomaasiyiintiisa ku sugan Qatar ay xaalad degdega ku jiraan, qoysaskooda iyo iyaguba hadda laga fakarayo sidii halkaa looga qaadi lahaa. Dhanka kale, booliiska Israa'iil ayaa iyaguna sheegaya inay markaa dhibaato ka haysato ilaa 11 qof dad ay u malaynayaan inay burburka ku hoos jiraan dhismihii Beyt Shamiish, kaasoo la sheegay in gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen. Waaye marka Iiraan waxaa leeyahay maanta meelihii ay duqaysay meeshaasaa ugu khasaaro badneed, Yuhuudda dukum daakum looga dhigay, inkastoo jugtooda ay iska qarsanayaan oo ay leeyihiin dhowr iyo toban qofaa naga dhimatay, laakiin waxaa leeyahay intaa xisaabtu way ka badan tahay. Guryo dhan oo dabaqyaa isku dumaa la leeyahay meesha oo dad ka buuxeen oo dad ku jiray. Marka ilaa hadda marka dadaan la'nahay dheheen oo maaragtay burburka hoostiisa ku jira. Dad khubaraa oo tegay gantaalka waxay idhahdeen oo meesha ku dhacay 480 garaam oo walxaha qarxa ah ayuu watay dheh. Midaa cuskadaa la yidhi guryihii dhan markay saan dhaheen oo midkii labaad ku dhacay haddana waa isa salaameen marka guryihii. Markaasaa meesha waxaa ka dhaca lagu leeyahay musiibo aada u daran. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xaaladaha kale iyo warar kale oo cusub oo isla sheekooyinkan ku saabsan oo soo kordhay. Xaaladaha wararka dagaalka socda ee markaa marba meel dhagaha la iskaga garaacayo. Haddaba shirkadihii diyaaradaha kuwii ugu waaweynaa Yurub qaarkood Ayaa joojiyey, si rasmiyana ugu dhawaaqay inaanay tegi doonin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka, dhulkaasoo dhan ma tegayna yidhaahdeen. Xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Aayatullaahi waa dhintay, laakiin sheekadu waaba haddayba qaraaraatay. Aayatullaahigaa waxaa laisleeyay nimanku waaba celcelinayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay, shirkadda diyaaradaha Holland ee laga leeyahay ayaa sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay Dubay iyo Riyaad iyo Damaam ilaa maalinta Khamiista ah ee soo socota, oo ay tidhi waxaa laga warsugayaa xaalka. Warkan waxaa faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, Iiraan waxaa la sheegay in ay sare u kaceen dadka ku dhibaatooday weerarkii Maraykanka ee Israa'iil ay ku qaadeen madarasada ilmaha yaryar ay wax ku baranayeen ee gabdhaha ahaa. 165 ayay gaartaa la leeyahy. Marka gobolku marku waa isla holcayaa. Iskuulkii markii hore la duqeeyey, 165 ay dhimashadu hadda maraysaa, gabdhaha keliya ahaa ee ku yaalay Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Haddaba marka xaalku halkaasuu maraa. Ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay waxay doonaysaa Iiraan hadda wadahadal inaan la yeelano. Marka haddii wadahadal ay ogol yihiin oo waxaan rabno ay samaynayaan, ahlan wa sahlan. Laakiin dhanka kale dad khubaraa waxay leeyihiin Maraykanku hadda waa qoslayaa yidhaahdeen, laakiin waxaa dhacaysa isagoo oo aan ka bix la dhihin mandiqadda ayuu ka carari doonaa, sababtoo ah Iiraan waxay diyaar u tahay oo ay ugu tala gashay dagaal muddo dheer socda. Maanta markabaa laga gubayaa, berito saldhigiisaa la weerarayaa, halkaasaa nagta laga saarayaa. Yahuudda waxaa loo qorayaa sida kaniini camal, maalin walba intaas laba weerar, saddex, afar, lix weeraraa loo qorayaa. Jugtaasaa laysku haynaa. Marka Aayatullaahi waa dhintay, laakiin maxaa dhacaya hadda? Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, saddexda qof ee Aayatullaahiga bedelaysa oo markaa lasoo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira, sidaa arkaysaan, waxa uu leeyahay hogaamiyayaasha hadda xukunka haya Iiraan waa saddexdan, waxayna hogaamin doonaan Iiraan kadib dilka Khamanay. Booskiisay ku jiraan. Nin waa madaxweynaha, ninna waa guddoomiyaha garsoorka, ninna waxa waaye culummada ayuu ka socdaa oo Shiicada ah. Saddexdaas beri ama saa dambe ama 2 maalin kadibna Aayatullaahi cusubaa la dooranaya. Sheekadu marka halkeeday kasii socotaa. Xaalku marka meeshuu ku dhammaada arkaynaa. Dagaalkii baddana hadduu kow yahayba haddaa laysku qaadqaaday. Marka badan waxaa leeyahay waa la dejin doonaa meeshaas, dhagaha la yska garaaci doonaa. Haddaba wixii wararee soo kordhaa barnaamijyada.